Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa iyo maleeshiyaadkii ugu badnaa oo hubaysan oo gaadiid dagaal wata oo xuduudda dalka Itoobiya ka soo gudbaya, beesha Ciise hubkii ugu tirada badnaa keentay gudaha Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Beesha Gudabiirsi oo kheyladhaan u dirsatay dhankaas iyo sidoo kale beesha dhexe ee Somaliland Isaaq, isla markaasna ugu baaqday inay ciidamo keenaan soodinaha inay sheegeen in lagaga soo duulo Dirdhaba iyo Jabuuti Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah doorashooyinka Somaliland oo galay isqabqabsiya, sidoo kale xaalad adag iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo soo saaray qoraalkii ugu dambeeyey uu ku dhaleecaynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kula tilmaamay inay tahay jabhadda Gacan Libaax, iyo xisbiyada Kaah iyo sidoo kale Wadani oo xilligani kala fogaaday. Xaalad adag oo halkaasi ka taagan, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhowr iyo 50 sanno doorashooyin looga dareeray gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale doorashooyinkaasi ku dhow gebagebo, maxaa ka jira in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dadka ku qasbayso in loo codeeyo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo xaaladii ugu adkeyd ka dhex taagan tahay kadib markii dowladda Soomaaliya ka goosatay mushaaharaadkii Cabdiqaadir Firdhiye oo food saaraya xaaladii ugu adkayd. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay ana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Ciidamadii ku tirada badnaa ayaa ka soo gudbay soodinta ay wadaagaan Itoobiya iyo Somaliland kadib markii halkaasi ay soo gaadheen maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa iska leedahay beesha Ciise, kuwaasi oo sheegay in ay tahay ay yihiin gurmad xilligani u diyaara inay difaacaan magaalada Saylac. Saylac ay isku hayaan labada beelood ayaa guud ahaanba xilligan waxaa ku soo gurmaya ciidamo kala duwan oo wararka qaar ay sheegaya inay yihiin ciidamadii Liyu Booliska ee tuutaa soo bedeshay. Dhanka kale waxaa muuqanayay baabuur iyo ciidamo aad u tiro badan oo ay iska leeyihiin beeshani oo ku soo gurmaya dhankaas iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa arrintan qeyb weyn ka qaadanaya, maadaama ay xurguf xoogani ka dhexayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumadda Cagjar ee xilligani qabaanka oo ah dowladda Itoobiya hogaaminayo shakhsiga ugu saamaynta badan la qoomiyadda Oromada ee lagu magacaabo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xaaladahan kala duwan ee xilligan ka taagan gudaha Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda cakiran iyo habka qabaliga ah ee xilligan ciidamada beelo ay guranayaan ayaa waxay sababeen iska horimaadyo xooggan oo sin wararkan hore ku sheegnay maalintii lasoo dhaafay shalayta ahayd ka dhacay dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Sheekh Awaare iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Heemaal iyo deegaano kale oo halkaasi dhaca. Xaaladahan colaadeed ayaa waxay sidoo kale xilligan muujinayaan in labada dhinac ama labada daraf ee halkan isku haya labaduba ay isku dayayaan siday u kala jiidan lahaayeen, mid walba inuu isaga iibin lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si ay garab sanad military iyo sidoo kale gaashaan uga helaan. Dowladda Somaliland ayaa taliyaheedu maalintii lasoo dhaafay wuxuu gaadhay dhankaas iyo sidoo kale gudaha deegaanadaasi, inkastoo uu kasii gudbay oo xilligan uu ku sugan yahay xarunta Jigjiga dowlad deegaanka Soomaaliya dalka Itoobiya, halkaas iyo dowladda Itoobiya ismaamulkeeda Soomaalida kala hadlayo maleeshiyaadkan hubaysan ee kasoo gurmaya City sidii loogu hortegi lahaa. Taliska ciidanka Somaliland, andheha taliyaha ciidamada militariga Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan isla gaashaandhigga ayaa xilligan aanu ku jira wasiirka madaxtooyada ayaa u gudbay dhankaas iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ama uu sii gudbi doona saacadaha soo socda. Taliya Nimcaan Gaaxnuug oo maalintii shalay tahayd gaadhay furimaha hore ay isku dagaaleen labada beelood ayaa sidan wararkeena hadda ku xusayno horena ugu xusnay waxay sheegeen in ay halkaas u tageen xaaladda ka taagan, balse iminka wuxuu ku sugan yahay gudaha dowlad deegaanka dalka Itoobiya. Taliyaha ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, Generaal Burhana Jolo ninka lagu magacaabo, ayaa sidoo kale xilligan isu diyaarinaya siduu ugu soo dhoweyn lahaa Gaaxnuug iyo wafdidiisa dhankaas iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Qodobkaasi deynta kaga gudubna daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ee halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xisbiga Kaah iyo sidoo kale Kulmiye iyo Wadani ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaafkii ugu xoogganaa ee dhanka doorashooyinka. Sida la ogsoon yahay, 6 bilood kadib waxaa dhacaysa doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaanka oo isku dhafan, halkaasi oo Somaliland ay qaybin doonto diiwaangelinta dhowaan ay ka bilaabi doonto gudaha Somaliland. Bartameeyaha sanadka soo socda ayaa daba la isku khilaafsan yahay sidai doorashadan u dhici lahayd, hanaankii u qabsoomi lahayd. Dhanka kalena xisbiga Kaah ayaa guud ahaanba arrintani diiday, waxaanu sheegay in doorashadan aanay mid sax ahayn.
Sidoo kale afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye, inkastoo laga dadafeeyey islamarkaasna xilligan uu bannaan ka joogo siyaasadda Somaliland, ahaana wasiir ka tirsanaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, ayaa wuxuu ku eedeeyey in ay hal beeli xilligan isu cumaamadayso doorashada dalka iyo sidoo kale qaabkay u qaban lahaayeen. Si kastay noqotoba, khilaafka xooggan ee ka taagan doorashooyinka Somaliland ayaa sababi kara isqabsi siyaasadeed, iyadoo la ogsoon yahay sanad walba doorashooyinka Somaliland inay martigeliyaan kahor intaanay dhicin khilaaf xooggan oo siyaasadeed, inkastoo ugu dambeynta laga soo afjaro, walow tii ugu dambeysay ee sababtay inuu dhiig ku daato oo ay jabhado u baxeen Burulida Gacanlibaax iyo sidoo kale jabhado kale. Ugu dambeyntii doorashadani ma gaadhi doonto heerkaasoo kale, balse khilaafkan xooggan ee xisbiga ka ah wuxuu sababi doonaa in doorashooyinka Somaliland dib uga dhacaan xilligii loogu talagalay, iyo sidoo kale in aanay ay dhacaan isqabsi siyaasadeed, kaasi oo inta badan ba caadi iyo dhaqan u ah siyaasadda Somaliland xilliyada doorashooyinka la qabanayo. Waa tahay, haddaba si kastay noqotoba, xisbiga Kaah oo keliya ayaa diidan, balse Kulmiye iyo Waddani waxay isku raacsan yihiin doorashooyinka golaha deegaanka. Xisbiga Kaah wuxuu muuqdaa mid aan u diyaargaroobin doorashadan, islamarkaasna aan xilligan haynin xildhibaanada soo sharixi lahaa. Dhanka kale haddaynu eegno, isla xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Waddani u jawaabay ayaa sheegay in xisbiga Waddani, ama aan dhahay xisbiga Kaah, xilligan uu hadlay xilli aan munaasib ku ahayn, sidoo kalena arrintiisu ay tahay mid ku milmayo islamarkaasna uu ku munudguurayo guddoomiyaha iyo sidoo kale musharax xisbiga, waa Master Xaashi oo xilligan ah musharax xisbiga Kaah. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaa taagan xaalad siyaasadeed oo murugsan, taasi oo ka dhex taagan gudaha Somaliland. Haddaynu intaasi kaga gudubno qodobkaasi, qodobada kale halkadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho 54 sano kadib waxaa loo dareeray markii ugu horreysay doorasho qof iyo coda golaha deegaanka. Inkastoo doorashadu ay tahay mid hal dhan ka raran, islamarkaasna aan ahayn doorasho ku dhisan hanaan cadaaladeed iyo sidoo kale dimuqraadiyadeed, haddana waa doorasho ee u muuqata in dadku ay ku codeeyeen codadkooda. Haddaba doorashadan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow uu sheegay in xilligan ay tahay doorashadii ugu horreysay laga qabto, balse waa doorashadii ugu horreysay 54 sano laga qabto, haddana ku dhisan hab musuqa, sida ay muujiyeen muuqaalo baraha bulshada ka muuqday oo dad baabuur lagu rayo lana leeyahay waa inaa u codaysaan xisbiga GSP oo ah xisbiga Wadajirka Cadaaladda iyo Sinaanta ee uu haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta noqotoba, waxaa ka muuqatay durba doorashada musuq iyo sidoo kale iska horkeenid fara badan. Waa doorashadii golaha deegaanka, waana tijaabo lagu sameeyey Muqdisho. Ma ka qabsoomi kartaa doorasho qof iyo coda Muqdisho? Guud ahaanba waxaa la saaray bandow, ma dhaqdhaqaaqi karaan baabuur, sidoo kale ma jiraan wax carqaladaha, qaraxyo, sidoo kale ammaan darro ah oo ka dhacay gudaha caasimadda tan iyo intii ay ka socdeen doorashadu. Doorashadu saacadaha soo socda ayay gebagaboobi doontaa oo wax yaraan badnayn ayaa ka hadhay xilliga ay dhammaan lahaydna. Guud ahaanba waa la joogaa, waxaana xilligan ay muujinayaan xubnaha mucaaradku inaanay doorashada ka qayb hayn. Waa doorasho haddaba haddii aynu eegno sida asalkaa ku dhisan xisbiyo uu dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guulwadayna. Waxaa meesha ka maqan xisbiyadii Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale xisbiyadii kale ee kala hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ninka loo yaqaano ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Shariif, ninka loo yaqaanay Saacid. Dhanka kale waxaa ka maqan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xisbigiisii Nabad iyo Nolol ee ugu saamaynta badnaa xilligan uu ka maqan yahay, walow xisbigu beryihii ugu dambeeyey uu ekaa mid burburay oo ay ka tageen jamaahiirtii ugu xoogga badnayd ay ka mid ahaayeen Mahad Salaad iyo sidoo kale Caliyare Cali iyo rag kale oo saameyn ku lahaa meesha, oo inta badan ahaa dadkii aad u sokeeyey xisbiga Nabad iyo Nolol. Guud ahaanba asxaabta siyaasadda ee la yaqaana waxay ka maran tahay kana maqan tahay ururkan iyo sidoo kale doorashadan ay qabteen ururada gacan kurumiska ah ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ka dhigtay guulwadayaasha ku dhisan hanaanka ay ku dhiseen xisbiyada dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele u guulwadeeya xilliga doorashada, islamarkaas isagu isugu caanashubo. Madaxweyne Xasan wuxuu muujiyey doorashada madaxtinimada uu sheegay inay qof iyo cod tahay inuu isagu isugu caanashubi doono, sida ka muuqatay muuqaalada baraha bulshada ka muuqday ee lagu qasbiyey dadka inay u codeeyaan xisbiga GSP, Wadajirka Cadaaladda iyo Sinaanta, xisbiga lagu magacaabo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hirgeliyey gudaha caasimadda.